Ina Khadiijo Maxamed, 46 sano jira, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha saddexaad, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadumo Cali, 32 sano jira, ku dhashay Xamar, ku dhashay Hargeysa, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha afraad, Axmed Maxamed Nuur, ina Khadiijo Cali, 30 sano jira. Eedeysanaha shanaad, Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, ina Maryan Maxamuud, 24 sano jira. Eedeysanaha lixaad, Farxaan Cabdi Siyaad, ina Ruqyo Cabdi, 28 sano jira. Eedeysanaha toddobaad, Farxaan Maxamed Axmed, ina Nadiiro Ciise, 25 sano jira. Eedeysanaha sideedaad, Cabdinasiib Cali Cumar, ina Zahro Jaamac, 21 sano jira. Eedeysanaha sagaalaad, Maxamed Deeq Maxamed, ina Faadumo Xasan, 20 sano jira. Eedeysanaha tobnaad, Maxamed Cabdulaahi Qorane Maxamuud, ina Xaawo Shire, 16 sano jira. Kiiskan waxaa dhibano ka ah marxuumad Caasho Eliyaas Aadan iyo ehelkeedii oo ah dhaxlayaasha. Aduu xaggaa ku biiraysaa mar dambe haddaa hadasho. Dhibanaha labaad waxaa ka ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dembiyada xafiiska xeelaalinta guud ee Puntland uu ku eedeynayo eedeysanayaasha eedeynta waa 7 dembi. Dembiga koowaad waa afduub ama qafaalasho. Dembiga labaad waa dil kas ah. Dembiga saddexaad waa kursi wadareed. Dembiga afraad, geysasho dhaawac. Dembiga shanaad, sumcad dilid ay u geysteen dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dembiga toddobaad lixaad, khalkhalgelin amniga guud ee dowladda Puntland, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Dembiga toddobaad bulshada ayay khatar ku yihiin. Sharciga iyo qodobaday u gafeen. Waxay u gafeen shareecadda Islaamka, Suuratulmaa'ida aayaddeeda 33aad. Waxay kaloo u gafeen xeerka kufsiga ee dowladda Puntland qodobadiisa 4aad iyo 7aad iyo 29aad, iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobada kale ah 332, 398, 401, 434, 440 iyo 468. Maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha waxaan ku eedeynaynaa toddobada maxkamadda ku hortay. Maxkamadduna waa mahadsan. Toban ee oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo ah 12 B ah, Cabdishakuur Maxamed Dige oo ah 12 C ah, Axmed Maxamed Nuur oo asaga 12 B ah. Nambarkaa taxanaha ayay hay-adda CID da aqoon-yahanaduna habkaa ayay tahay. Aqoon-yahanadii Sayniska forensiga sayniska ee dowladda Puntland samballadii 58-da ahaa waxay ka sameeyeen buuggaas oo ku qoran af Soomaali, balse maxkamadda sharafta leh ayaan u gudbinayaa si ay uga dhehdaan macluumaadka. Maxkamadda sharafta leh hadday ii oggolaato, waxaan hor keenayaa aqoon-yahan ka tirsan hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland oo sharxayo hab sayniseedkii dhacaanada looga qaaday nimankaas iyo marxuumaddii iyo walxihii, hadday maxkamaddu ii oggolaato. Toddobada kale maxkamadda sharafta leh marka gabagabadayada la gaaro yaanu soo bandhigi doonaa waxay shareecadda islaamku ka mudan yihiin yaanu soo jeedinayna, balse hadda saddexdaasaanu awoodda saarayna. Qaybta koowaad, maadaama laba qayb aan u kala qaybin, eeg eedeynta xafiiska xeelaaninta. Qaybta koowaad waa eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad, eedeysanaha saddexaad. Qaybta labaad waa eedeysanaha afraad ilaa iyo eedeysanaha 10aad. Labada qayb baan u kala qaybin. Saddexdaas yaanu hadda eedeynayna. Maxkamadda waa mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Garsoorka maxkamadda, xafiiska xergeyaha, dhinaca eedeysanayaasha iyo dadweynaha sharafta leh.
Fariista ama xagga dhammaantiin ka baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxkamadda sharafta
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, aniga ah
gudoomiye, nimanka waxba laga maqli maayo, banaanka nooga saara macal kaamirooyinkiina.
Yeeli mayno. Garsoorna helaa bay cadaalad si lagu dhegeystana loo dhegeysanaya annagana mudane guddoomiye, garsoor. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidaa la socotaan kayskan annaga wuxuuna soo gaaray duraad. Waxaan maxkamadda keenay warqad codsiya in dibna loogu dhigo si cid walba cadaalad u hesho, Caasha ay cadaalad u hesho, Allah naxariisto, iyo reerkoodu, eedeysanayaashuna ay cadaalad u helaan. Sidaas darteed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama shalayna ay jimco ahayd, xabsigii waa tagnay, waa maalinta dadweynahay ahayd, 10 daqiiqa baanu labadeeda muwakil xoogaa wareysi ka qaadnay, isla markiina waa na soo saaray, sababtoo ah maalin qaranna ma ahayn. Waxa kayskan maadaama uu culus yahay, maadaama uu Gaalkacyo ka dhacay, maadaama aanan xog badan hayn, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in dibna loogu dhigo muddo 10 beriya, sida uu qabo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 101, waana xuquuq, iyo sida ku cad qodobka 26aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Ilaa calankaa saaran. Reerkooda. Tuur. Tuur yara.